Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu hambalyo u daraynaa munaasabadda Ciid Alfitriga dhammaan ummadda islaamka meel ay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahay isagaa weynahay naga aqbalo soonkii, salaadii, qur-aankii iyo tahajudkii intii gashayba. Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo. Dadka muslimiinta wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dambe Allah uga daba naxariisto. Dalkeena nabad iyo horumar iyo barwaaqaynu Ilaahay ka weydiisanay inuu naga aqbalo. Nimcada roobkeeda aysana Ilaahay to aan duro lahayn oon dhibaata inoo keenino, Ilaahay wanaaggeedana si ha ka dhigo. Dalkeenana dal degan oo lagu nabad qabo oo lagu horumaro Allah ka dhigo. Dadka wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii maqan Allah soo nabad celiyo, wixii dhibaato ku jira dhibaatada Allah ka saaro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bishaa bisheeda inaan barwaaqo taasoo kale a ku gaadhno ummadda islaamka iyo Somalilandba. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.